Waxaana la yidhi gobolka Banaadir oo aad arkaysaan in dhismo golo deegaan laga wado ayaa la yidhi Jareer hal xabba kuma leh. Gobolka Banaadir anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Hirshabeelle oo aan hadda taaganahay anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Waana ku dulmanahay, waana ku dulmanahay. Madaxweynaha laba reeraa isku haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka reeraa iska haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Ku-xigeenka reeraa iska haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Laakiin sababta aan ku waayo waxay tahay inaad wada aamusan tihiin. Laakiin ma noolaanaayo anoo dullaysan, anoo cabsanaaya, anoo addoon ah, ma noolaanaayo. Walaalayaal, waa idinku celinayaa, aniga shaqo uma aanan gelin siyaasadda. Waxaan u galay cibaado ee inaan xureeyo dadkayga, waayo anaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, hooyadeeyaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, aabbahayaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, walaalahayaa ka mida dadka gumaysiga ku jira. Waxaan idinka codsaday beelaha reer Shabeelle inaad kursigan isiisaan inaan ku cibaadaysto. Aniga waxaan dulmi diidanahay laga bilaabo 2013-kii ilaa hadda oo la joogo 2025-ka, oo aan ku dagaalamayo afkayga oo aan diidanaa dulmi iyo xadgudub. Waxaan joognaa marxalad aan ka cabsanno inaan xaqa ka hadalno, anigoo og inay dhibaatooyinkaas oo dhan jiraan, anigoo dadkayga waxay arkayaan arkaayo, ayaa waxaan u babac dhigay awood iga weyn inaan jaalanjigareeyo oo aan maalin walba dhaho waxaad dadkayga ku samaynaysaan ma aqbalaayo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida munaasabadan aan ku shaacinayo inaan ahay musharax xildhibaan kursiga Hob 074 oo beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa nabadoonnada beelaha Shiidlo, Makane, Kaboole iyo Eylo oo ajiibay in munaasabadan ay ka soo qayb galaan, reerkaygana ay u sheegaan inaan mudanahay kursiga in la isiiyo. Wakhtiga oo ciriiri ah waxaan soo koobi doonaa ujeeddada aan isu sharaxay. Aniga waxaan leeyahay dhowr iyo toban xirfadood oo aan ku shaqaysan karo. Siyaasadda uma soo gelin inaan ka shaqaysto. Qof kasta oo i yaqaano wuxuu ka marag kici karaa qofka aniga aan ahay iyo sida aan u shaqeeyo. Waxaan ahay qof dulmiga neceb. Waxaan ahay qof in Soomaali ay sinaato u ololeeya. Waxaana ka soo jeedaa dad la yidhaahdo Jareer oo Soomaaliya marka la joogo dhinac walba dhib uga jira. Haddii ay siyaasad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay nolol tahay, iyo dhan kastoo yacni qof bini aadana uu ka rabay inuu nolol buuxdo ka helo, dadka aan ka soo jeeda ee Jareer Weyne dhibaatay uga jiraan. Aniga oo aysan jirin ciidan i daba socda, aniga oo aan lahayn baabuur gaashaaman, aniga oo aanan lahayn dhashiike iska daaya AK-47, ayaa waxaan u babac dhigay inaan xaqeenna uga daba tago oo la doodo oo idhaahda maya kuwa dhashiikayaal leh, beebayaal lagu hogaaminayo, bal ee xilkii ugu sarreeyay dalka haayo, oo aan idhi dadka aan ka soo jeeda ee Jareer Weyne uma qalmaan sidaad ula dhaqmaysaan. Kursigan waxaan u soo raadsaday inaan sii laba jibbaaro shaqada aan haayo. Waxaan idinka codsaday beelaha reer Shabeelle inaad kursigan isiisaan inaan ku cibaadaysto. Nebiyada Ilaahay soo diray, nebi kasta wuxuu u soo diri jiray inay Ilaahay addeecaan.
Oo Ilaahay caabudaan keligiis, nebigana addeecaan. Laakiin waxaa jira nebi ka duwanaa nebiyada oo la yidhaahdo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu u soo diray inuu xureeyo reer Bani Israa'iil oo gumaysi iyo addoomaysi ku jiray. Marka labaadna wuxuu u soo diray inay Ilaahay rumeeyaan. Waxaan hayaa waddadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaan aaminsanahay dadka aan ka soo jeeda ee Jareer Weyne Soomaaliya marka la joogo inay ku jiraan gumaysi kii ugu darnaa ama ugu liitay oo qof bini aadana ku jiro. Waxaan soo marnay iyadoo inta nala dilo la leeyahay wax macnaa ma laha. Dameerka marka la dilana la leeyahay dameerka dhintayba qofaa iska leh, laakiin jareerka uusan wax qiimo ah lahayn. Waxaan soo marnay marxalad gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen layska kufsado. Maanta waxaan joognaa marxalad dhulkeennii intiisii badnayd nalaga haysto, awoodna naloo sheegto. Waxaan joognaa marxalad aan ka cabsanno inaan xaqa ka hadalno, anigoo og inay dhibaatooyinkaas oo dhan jiraan, anigoo dadkayga waxay arkayaan arkaayo, ayaa waxaan u babac dhigay awood iga weyn inaan jaalanjigareeyo oo aan maalin walba dhaho waxaad dadkayga ku samaynaysaan ma aqbalaayo. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan oo sharci ah iyo xildhibaano markii madaxweynaha uu dhacaba xildhibaan uu noqonayo. Hadda waxaa jirta 277 xildhibaan. Soomaaliya dadka degan waa Jareer iyo Jileec. Labadaas 177da xildhibaan Jareer waxay ku leeyihiin 7 xildhibaan. Haddana toddobadii xildhibaan Jareertiina matalaysa waxay noqdeen kuwo aad moodo inay sixran yihiin ama kuwo aad moodo inay ka baqaayaan nolol gacan bini aadan ku jirto. Waxaan aaminsanahay haddii kursigaas reer Shabeelle ay siiyaan in reer Shabeellena ay guulaysan doonaan, Jareer oo dhanna ay guulaysan doonaan. Waxaan maanta cod u ahay Jareer oo dhan. Kursiga aan raadinayo waxaa iska leh reer Shabeelle, oo toddobada kursi ee baarlamaanka aan ku leenahay kuraas walba reeraa iska leh, kursigan reer Shabeellaa iska leh. Laakiin kama dhigna inaan ahay ama aan ugu adeegayo oo keliya reer Shabeelle, ee waxaan ugu adeegi doonaa qof kasta oo Jareer ah oo la dulmo ama la dhibaateeyo. Walaalayaal, waa idinku celinayaa, aniga shaqo uma aanan gelin siyaasadda. Waxaan u galay cibaado ee inaan xureeyo dadkayga, waayo anaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, hooyadeeyaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, aabbaheeyaa ka mida dadka gumaysiga ku jira, walaalaheeyaa ka mida dadka gumaysiga ku jira. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay leeyihiin waa maxay nooca gumaysi aan ku jirno. Tusaalahan ayaa ugu wanaagsan inaad ogaato inaad gumaysi ku jirto. Haddii lagu dhibaateeyo ma awoodid inaad dhahdo waa lay dhibaateeyey. Waxaad ka baqaysaa in dhibaatada lagugu sameeyey lagugu daro dhibaato kale. Waxaan isticmaalnaa kelimad caam ah haddaan nahay Jareer. Midkeen innaga nagamida marka uu damco inuu dulmi la dagaalamo, haddii ay dhibaata ku dhacdo, waxaan isticmaalnaa luuqad aan dhahno maxaa u geeyey. Walaalayaal, ma joogno wakhti aan nidhaahno maxaa u geeyey. Waxaan joognaa wakhti aan dulmiga iska diidi karno. Aniga waxaan dulmi diidanahay laga bilaabo 2013-kii ilaa hadda oo la joogo 2025-ka, oo aan ku dagaalamayo afkayga oo aan diidanaa dulmi iyo xadgudub. Waana noolahay. In dulmiga la diido looma dhinto.
Ee waxaa loo dhintaa ajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo uurka hooyadaa ku jira ayuu diyaariyey wakhtiga aad dhimanayso, goobta aad ku dhimanayso iyo sidaa u dhimanayso. Dhammaanteen aan u midowno inaan dulmiga diidno, cadaaladdana garab istaagno. Jareer waxaan ka codsanayaa inay iigu hiiliyaan kursigan inaan qaato. Reer Shabeelle waxaan ka codsanayaa inay kursigan isiiyaan. Waan aaminsanahay inay wax badan iska bedeli doonaan guud ahaan beelaha Jareerweyne ee kuraasta leh, sababtoo ah biyo fadhiyo waxaa kiciyo biyo socda. Aniga waxaan ahay biyo socda oo xoog ku socdo. Toddobada xildhibaan ee Jareere imaan doonta haddaan ka mid noqdana, waxaan noqon doonaa mid ku dhex milma oo bedela dabeecadda asal madoorshe ee xildhibaanadeenna beelaha Jareerweyne ku haysata baarlamaanka Soomaaliya, oo haddiina la dhibaateeyo iyo haddiina lagu xadgudbaba aysan awood u lahayn inay diidaan oo ay dhahaan waana la dulmiyey. Aniga waa dhuudhuubtay, jacayl lama dhuudhuuban, gaajana lama dhuudhuuban, laakiin waxaan la dhuudhuubtay murugta iyo dhibaatada iga haysa dadka aan ka soo jeedo. Waxaan joogaa marxaladdii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kii uu u gargaaray, uu kashifaayey, uu lahaa maalin walba madadaad dilaysaa. Dhibaatada ugu badan waxay iga soo gaartaa dadka Jareerta ah oo ugu yaraan igu sameeya inay niyadda ay iga geliyaan inaan cabsado oo ay igu dhahaan ilmaad korsanaysaa, ilmahaas Ilaaha adduunka keensaday isagaana korinaaya. Laakiin ma noolaanaayo anoo dullaysan, anoo cabsanaaya, anoo addoon ah ma noolaanaayo. Waxaan noolaanayaa anoo gafuurkayga kor u taagan yahay, Ilaah mooye cid kalena aan ka cabsanayn. Xilkan wuxuu ii noqonayaa xasaanad, wuxuu ii noqonayaa jaakad aan isaga celiyo cadowga dhibaatadiisa. Ma ka baqaaya cadowga, laakiin waa sunno oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uuna amray inaan difaacano nafteenna, Ilaahayna waana amray. Sidaas darteed kursigan Hob 074 waa jaakad bir ah oo aad ii geliseen reer Shabeelle iyo Jareerweyne haddii aad isiisaan. Waxaan khudbaddayda ku soo gebagabaynayaa, war aniga dhowr iyo toban xirfadoodaan leeyahay, shaqo igama soo gelin siyaasadda, ee waxaan u arkaa waddadii aan ku xoroobi lahayn inay tahay. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad qaadataan dhabbihii xornimada. Hal reeraan tusaale u soo qaadanaya. Waxaa jira qoys la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante Somaliland waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo wasiiro. Golaha sare ee xukuumaddana way ku jiraan oo shanta golaha sare. Puntlandna waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo wasiiro, shanta golaha sarena waa ku jiraan. Dagaalay galeen, waxay dagaal u galeen in la yidhaahdo Dhulbahanta wuxuu leeyahay maamul, wayna ku guulaysteen. War aniga oo Jareer ah oo 9 gobol degan, hal gobol oo ka mida kama haysta madaxweyne, kama haysta guddoomiye baarlamaan, kama haysta madaxweyne ku-xigeen, kama haysta guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, kama haysta guddoomiye ku-xigeen sii baarlamaan, kama haysta guddoomiye gobol. Haddana waxaan ku qanacsanahay inaan aamusnaano. Walaalayaal, ma sixrannahay mise waa jirannahay? Maxaad u arki la'dihiin waxaan arkaayo? Waxaad ogaataan haddii aadan xaqa ka dhiidhinin oo aadan dhibkan iyo dulmiganna lagu hayo aadan noo dhihin, in sida aan maanta ku jirno aan ka sii liidan doonno. Waxaana la yidhi gobolka Banaadir oo aad arkaysaan in dhismo golo deegaan laga wado ayaa la yidhi Jareer hal xabba kuma leh.
Gobolka Banaadir anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Hirshabeelle oo aan hadda taaganahay anaa iska leh, inta kaloo joogtana martiyay iigu tahay. Waana ku dulmanahay, waana ku dulmanahay. Madaxweynaha laba reeraa isku haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka reeraa iska haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Ku-xigeenka reeraa iska haysta oo aan iiga badnayn Hirshabeelle. Laakiin sababta aan ku waayo waxay tahay inaad wada aamusan tihiin. Hirshabeelle waxaan ka ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Xitaa haddaan ku weynaayo wasiir ku-xigeenkaas aan ahaayo, inaan sidan u caddeeyo xaqa waan caddayn doonaa. Waa salaamantihiin.